Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Degmada Buurhakaba oo garoon caalami ah isku tashi u samaysanaysa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaala haw qarada weyn leh. Waa taariikh lama ilaabaan ah, waa arrin aad loogu farxi karo, tusaalaynaya taransiga ummad marka ay tashato, fadhiisato, xooggeeda isu geyso. Soomaaliduna waxay dhihi jireen hadal raagay, rag tashaday, cir tararay, taaka labadii wuu toli karaa. Yacnii cir tararay Ilaahay unbaa toli karaa. Sooyaalkeennana cir tararay ma inaan arag. Qur-aankana wuxuu inoo sheegay in qiyaamaha marka la gaaro cirka uu tarari doono, samadu ay dildilaaci doonto. Taasina waa awood rabbaani ah. Laakiin joogadeenna intaan maanta joogno lama arag cir tararay adduunyadan. Cir u baahan ranji sida guryaha aan dhisanno oo ranjiga ay ugu baahan yihiin oo kale lama hayo. Aayaadkaasi kawniga ah markaan eegnana waxaa weeye awoodda Ilaahay dib baan u xusuusanaynaa. Taasa waxaana loo baahan yahay mar walba in ma arkayse haddii aayaadka kale aan arki weyno, kuwa kawniga inaan fiirino, sida cirka, buuraha, xidigaha, rabbigii abuuray baddan cumuqa weyn, buuraha, yacnii awooddiisii inaan ka cabsanno isaga. Marka sidaasi awgeed, yacnii Soomaalidu ujeedday ka lahayd rag tashaday, cir tararay, taaka labadii wuu toli karaa. Yacni dadka markay isu yimaadaan, xooggooda isu geeyaan, rabbigana uu la garab galo, wax way gaaraan, waxna way qabsan karaan. Daarahan ka dhisan Washington DC, Beijingtan macnihii isdayaysa, Baris iyo London, Dubaydan ma arkayse macnihii wada dhalaalaysa, bani aadam baa dhistay, nuursaday, qorshaa lagu dhisay, heshiisaa lagu dhisay, nabadaa lagu dhisay, xoolo la isu geeyaa la isu dhisay. Bani aadamka xoog badan bay leeyihiin. Tusaale, maantay qofka waxaa laga yaabaa inuu kafeega uu ku cabo $1 ama $2 markuu joogo waddamada galbeedka. Soomaaliya markuu joogana inuu nus dollar uu ku cabo. Laakiin kafeegaas isagoon cabbin, haddii dadkaasi lacaguha kafeega ay ku cabbayaan ay isku dardaraan, wax waa lagu qaban karaa. Marka macnihii constant drops wear away, Ingiriisiga sidaasuu yidhaahdaa. Quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Hal quraanjo bulac ma jiidi karto, laakiin quraanjada markay ururto bulac way jiidaa. Geesta kalena Soomaalidu waxay dhahdaa, yacni irbad ururtay faas waa laga tumi karaa, waa laga dhigi karaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Degmada Buurhakaba waa markii ugu horreysay taariikhda inta la og yahay garoon caalami ah isku tashi iskeeda ah ay u dhisato. Waxaa ammaan mudan Rabbulcaalamiin kasakow, waxaa ammaan mudan rasuulkiisii iyo rusushiisii calayhi salaam iyo waalidiinta iyo macallimiinta ina dhashay ee waxna bartay. Kasakow waxaa ammaan ku mutaystay garoonkan maantay degmada Buurhakaba, gobolka Baay, oo ka midka ah degmooyinka ugu qadiimisan Soomaaliya, xadaariga ah, oo la sheega bani aadamka meeshuu ka yimaadayba inay Buurhakaba ay tahay, sida waddamadan galbeedka marka aan joogno buugaagta mararka qaarna loogu qoro, yacni guddoomiye one term nimay dhahaan, Maxamed Ibraahim Nuur in la yidhahdaan u malaynaya, guddoomiye one term, oo hadda ka horna Mukhtaar Robow markii qadiyadda stateka Maryland u istaagay, yacni lasoo garbaduubay, degmada Buurhakaba u fasaxay dadka inay mudahraadaan qadiyadda Digil iyo miriflinimada ay ku weyn tahay, xaqsoorka iyo soomaalinimada, aqoon-yahan macnihii waxbartay oo jaamici ah, yacni qalin iyo buug u qaatay dalkiisii iyo dadkiisii, ayaa ammaanta koobaad iska leh, mutaystayna in la xuso, maadaama cagafyo intuu qaatay garoonka, ma arkayse, Buurhakaba inay garoon yeelato markii ugu horraysay uu sifeeyey, inkastoo meeshaasi laga raacay oo bannaanka la dhigay, guddoomiyahaasi lagu abaalka dhacay, nin dhallinyaro ah.
Dadka fahamsan degmada kala wada ayuu ahaa. Marka guddoomiye Onetem, nin walba wuxuu soo qabto waa in la sheegaa. Dadaalkii uu ka soo bilaabay degmada Buurhakaba ugu dambayntii maanta waa uu midho dhalay. Waxaa marka dal iyo dibad ammaan mudan gabdhaha iyo wiilasha ama hooyooyinka iyo aabbayaasha, ayayooyinka iyo awowayaasha, macnihii dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee degmadan deggan, in maantay dal iyo dibad iyo ganacsatadooda ay u kacaan iyo siyaasiyiintooda in danta guud ay u midoobaan. Waxa ka maqan Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Maryland, waxaa weeye in degmo degmo, tuulo tuulo, gobol gobol ay isu abaabulaan oo ay dhistaan kaabayaashooda dhaqaale, infrastructure waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, oo macnihii jidadka dhismahooda qabiil inaan laga dhigin, macnihii iskuulaadka dhismayaashooda inaan qabiil laga dhigin, in ma arkayse macnihii aan la siyaasadaynin eeraboorada dhismayaashooda, in ma arkayse macnihii aan la gacan bidxaynin goobaha caafimaadka, macnihii ummad xitaa marka la isdagaalo goobahaasi inaan la jajabinin, siyaasadda in bannaanka laga saaro, mar walba inay ammaan ahaadaan, mar walba in la ilaaliyo bay-ada, macnihii aas-aaska kaabayaasha dhaqaalaha. Ilaan jidka haddaa iska jabisid, cunugaagana waa ka jabisay, kan kalena waa ka jabisay, jiilash soo socdaa ka jabisay. Marka in maanta degmada Buurhakaba dadka jooga isku tashi ay ku dhaqaaqaan oo ma arkayse macnihii ay is abaabulaan, dal iyo dibad cidna aan waxba ka sugin, waxaa weeye caqligii laga filayay reer Mayland oo ay hoggaanka ay ugu ahaayeen hoyga aqoonta cilmiga geeska Afrika Buurhakaba, ma arkayse way ku ammaanan tahay. Innagu haddaan nahay jaamacadda SMC na waanu bogaadinaynaa, laakiin waxaan ogaataan cidna magaaladaada kuma dhisayso, cidna wax kuma qabanayso jeeroo adigu aad ma arkayse macnihii dhaqaaqdid mooyaane. Soomaaliduna waxay dhihi jireen qof wax haystaa, qof quraacda haystaa qada loogu daraa. Sidoo kale waxay dhihi jireen qof guntan ayaa loo gargaaraa. NGO-yada markaad u fiirsatid, ma arkayse macnihii reer galbeedka iyo markay wax dhiibayaan, marka hore waxay ku leeyihin wax soo dhis, magaalo soo dhis, ama guryo soo dhis, ama suuq soo dhis, ama iskuul soo dhis, markaas kadib ayaan macnihii wax kugu daraynaa. Marka adduunyada caalamkan maanta wuxuu u dhaqmaa qof wax haysta ayaa wax loogu daraa, qof guntan ayaa loo gargaaraa. Marka qofna gurigiisii cid kale uma dhisayso. Taana marka Soomaali weyn bay tusaaleeyeen bulshada sharafta leh ee degmada Buurhakaba, aqoonta iyo cilmiga iyo waayo aragnimada iyo siyaasadda u saaxiib ah, eliidka Digil iyo Mirifle ah. Waxaan ku ammaanaynaa in ay tusaale u noqdeen Soomaali oo dhan Digil iyo Mirifle marka laga yimaado. Waa markii ugu horreysay macnihii qowmiyaddan Digil iyo Mirifle inta qabiil ay ka kooban tahay degmo keligeed intay sidaan u kacdo garoon caalami ah isku tashi ay u dhisato, Buurhakabaa bilowday. Annaguna hambalyaan leenna. Ee guddoonka degmada Buurhakaba hadda jooga, Sandheere, oo ma arkaysa nin geesi oo waaye arag oo Waddani ah, aadna ula dagaalama qabyaaladda iyo kala gurgurka, ayaa macnihii dhex taagan garoonka sida aad arkaysaan. Isagii ayaa ma arkaysa abaabulka wada. Waxaa taagan malaaqii weynaa, wiil uu dhalay Malaaq Gudow, oo isagu ma arkaysa taagan. Waxaa la sheegayaa qof walba lacagaha uu soo dhiibtay, siyaasiga, shacabka, ma arkaysa dal iyo dibad, qof walba inta uu ku taageeray. Markii ugu dambaysay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo ah ma arkaysa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha inuu yahay baan rajaynayaa, ayaa ma arkaysa macnihii lasoo bandhigay lacag uu dhiibay. Waxaa weeye mas-uuliyiinta, brofesorada, ganacsatada dal iyo dibad, lacagta sidaasay usoo qulqulaysaa. Shacabkan marka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mayland, inay wax qabsadaan diyaar bay u yihiin, laakiin waxay doonayaan cid ay wax ku aaminaan, cid waxoodu ma arkaysa wax muuqda ugu qabta, cid waxooda meel cad gelisa in la tuso ayuunbay u baahan yihiin. Laakiin haddii loo caddeeyo dad wax qabsanayo weeye. Marka Buurhakaba tusaalay u noqotay sida aqoonta tartamadii dalkan ka dhacaya burburka aqoon ay ugu noqotay, maadaama Professor Jawaari na uu ka dhashay. Waxaa weeye hadda tusaale waxay u tahay ma arkaysa macnihii Soomaali weyn oo dhan, gaar ahaan reer Mayland, in degmo degmo iyo tuulo tuulo garoomo aan u samaysanno, iskeenna aan wax u qabsanno, aan isku tashanno. Waxaa marka baaq loo diray si gaar ah, anoo aaminsan haweenka Buurhakaba dal iyo dibadba inay garab joogaan, haddana kaalinta haweenka ayaa waxaa si gaara looga codsanayaa, sidaan arkaynay, in ay dhaqaaleeyaan Garoonkaasi quruxda badan oo Soomaaliya oo dhan berri kasaa dambe ay ka soo degi karto oo caalami ah, dhici kartana diyaaradda Australia ka timaaday ama Turkiya ama America ama Africa ama Aasiya in toos ay Buurhakaba uga soo degato, loo dalxiis tago. Waddan dalxiiska ku qurxoon weeye. Taag bay saaran tahay Buurhakaba dhul ahaan. Marka dhulka aad fiirisid, ma arkayse macnihii marka Baydhaba, Baydhabana taagay saaran tahay. Marka Baydhaba iyo Buur inta u dhexaysa waa god. Marka Buurhakaba dhul dalxiiska ku fiican oo ma arkaysa kamarada ilaa iyo Buur Haybe kuu qabanaysa, haddii aad kamarad qaadatid ilaa iyo Buur Hondooliyow ama Buur Helada ay kuu qabanayso, ilaa iyo Buur Kuulow ay kuu qabanayso, ilaa iyo Maayafuulka Baydhabo ay kuu qabanayso. Buurta haddaad dul fuushid, Baydhabo dusha aad ka daawan kartid. Ma arkaysa Dhur iyo Qalin iyo Diinsoor dooy, dhulkii quruxda badnaa Xasan Samatar iyo ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, ee ma arkaysa abwaanada ay ka heeseen, macnihii Sahal iyo macnihii dhul, yacni waa dhul ishcalaa oo ku fiican dalxiiska weeye. Waa meesha mustaqbalka aan doonayno in nafsadeenna, ma arkaysa, macnihii innagoo macnihii gabdho yaryar guursanayna aan aroos ku galno oo aan usoo dalxiisno weeye Buurhakaba, hoteelana aan ka dhisanno insha Allahu tacaala. Buurhakaba waxay muhiim u tahay isku xirka caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo ma arkaysa dhulkii geesiyaasha Wallaweyn, Shabeellada Hoose, dhulkii barwaaqada, iyo waxay isku xir u tahay magaaladii Baydhabo oo hadda ma arkaysa populationkeeda 2 milyan uu kor u dhaafayo. Waxay isku xir u tahay waddadan, ma arkaysa, macnihii aada Hiiraan ilaa iyo Buur Haybo. Waxay isku xir u tahay gobolladan Jubbooyinka. Yacni waa dhul istaraatiiji ah waay. Liinta ka baxda, qudradda ka baxda, ma arkaysa, badar ka baxa, xooluhu ay dhooban yihiin, caanaha la daadiyo, barwaaqada, yacni kaala iska arag. Marka ninka Buura Kaba haystaa stateka Maryland wuu haystaa ay ka dhigan tahay. Waa halbowli. Xamarna waa laba tallaabo, Baydhabana waa laba tallaabo, Itoobiyana macnihii waa waddadii loo mari lahaa, Kismaayo, meel walba, Hiiraan, gobollada dhexe, very strategic. Marka ma arkayse macnihii waxaanu doonaynaa marka inaan idinla wadaagno hadalladii meesha laga jeediyey iyo sida xaaladda, ma arkayse, macnihii garoonkaasi ay tahay iyo horumarku macnihii ay ku tallaabsadeen shacabka Buuraha Kabadal iyo dibadba. Nabad lagu dabaalaase u roon goobta diriireed. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badsoo, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdows.
Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. In sha Allahu biidn illahi kariim, way baroogna eelboorka sida haddii basma dareema haytaan makiinooyinka iyo baawarta shaqeeyaan, wadadii oo hadda la biyahay, garoonkii laga diyaar deegaanka taansan barag haytaan. Insha Allah meelaan roogna wayba maxaan nagna fadana haddii Ilaahay rab Cabdiasiis Jawaari may balanaa. Cabdiasiis eed iyada amaasa, maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Mayba kalana Ilaahay bedel walbadan baraka la Ilaahay kasi saad hanin deersidi lama ber isa dibir oo kala beesada hana deertiya mashquul aawida ka deerwayni. Eed iyadan kama eed iyadan kama, maasha Allah. Way bakalana saaxiib, jazakallahu khayran bakalana. Insha Allah in alanta ko dambo ito saasi kadalika anta ko horeytona kolley saasban kama nagni, maasha Allah, eed iyadan maasantin. Way buwa mar may la deeri doonay horta sadaqaysa, sadaqada eed an faylata. Rasuulka alayhi salaatu salaam meerahe walow bishaqqa timratin, ari timirta dhambal sheeb alla ka dhaka mare naartaha gaasha madaari naarta gaashan alla markun way buwa indi timirta dhambal sheeta ini oo gaashanka ata ee la kadara ma kor. Insha Allah ma ere rasuulka alayhi salaatu salaam mare kiin oo jirin ka daaweere sadaqada ka daaweey, sadaqada iyadoo badan taraas may la deeri doona rasuulka hillo oo sadaqada si aad herraabtay adan kata in la wareegas in la wareegas iri liha dhiyaas halanagadaas lan ad hasida waayas lan kasteeb wala qaba xilligaas la deeri doona lan kasta baal qaba xilli hadda lan baahan geegu abalkeen taraas geegu. Insha Allah maylana sadaqa in hadda may suubihayna eelbora suubihayn oo umad dhibaatadii maanaha geeg haysato maanaha aan ka dhibaato baahan yaa suubihayn kalaam ma dhasahayn ini sadaqa ata markuu saasa ku ogaadasan way basinana hoola sadaqaysada haawaja wal mataraan meel wala kabiya wala gala way balana. Insha Allah meel al meel roogdaan dal i dibadda meel ka roogdaan, migil haatoy balaan haatoy, sida guddoomiyaha sheegay manaha haweenka siis meel kastaas rogob iyada aan dadaala hoofilay sa hadda madii un haqaaban le dagaalka hadda ka socda manaha hawaadle ka socda Beledweyne ka socda Hirshabelle balaanta wala iyo jees iyo qaabkii wala habay hayd liyaabe migil hob manaha wala kastoo gadaalshay laakiin yo mus wala arag adib kasaas intii taraar haw. Insha Allah may balana balaanta oo meel kasta roog oo degmada Buurka ka jeed may fadaan gacan weyn ka fadaan magalka eed iyada aan dadaali wala tabarse markoo manaha gacanka jeysa markoo manaha nafti maala ka jeysidahay May fadaana iyaan intii ka muuqato aragto fadaana, insha Allah biidnillahi kariim walban qobsanoy eelboorku hadda kor mara wala kridi wali la kridi iska dhaaf kun jibaar jo la kridi langna malan dhaafay reedlanki wala kridi usay nooga hubka keenka dhamaanay dhe tabarkeen karamay dhe antana kolley aaday aawkaa degan, aboogaa degan, awoodaa degan, iyaalkaa degan how allaha gadima ganabto iska guulaysay maska liibanayso ma aday in ka saartay aday iska saarihayd adlay dambe galahayd walba inta walan ka ganta inta red insha Allah bidna kale way balana ilmi adeertaha dhawaada eelboorka may balana ini hanin do'aytan gacmo furan yahasin ka dhawaayaan ini eelboorka han do'aytan un ilaahay nin fududay eed eed hadda faylay jaaje may ka dhahalnay haysa kaalni baabuurta bilita kaalni wali baabuur hadda inta roogdo inta ka shaqeeyda buura kabila galay meel kalma koyn mala adeeg insha Allah bidna kale basinana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Hiraabtu may baroogna eelboorka Buurhakaba sidii isinba araga haytan iska walan qobsoy maamulkii dhan araga haytan shiidii daldalahayan shacabkiya shiido daldalahayan may weelasaana hoobi ilaayar dadka degmada Buurhakaba belaan i megel may basinka fadaana iska walan qobsoyu may weelasaana belaan i megel eelboorka ay koyay tali ururka araga haytan shiidaa qaadahay maamulka araga haytan may lisinka fadee markun degmidan nan kasta haboy haboy beryeyi raabti hob ilaayar eelboorka isku koynen shiidowga la daldale makiiniyaalki eelboorka shiidooka jareenga la daldale insha Allahu tacaala naan kasta shaksisha haboy nambailanka sheegnay may weelasaanaha eelboorka isku koynen beryey eelboorkii dhammaaday sidiisan barga haytan walyara ninheri baaqiya ninheri baaqi un ay la aajisnay shaqeey maamulka sifaylan shaqeey may la raayso shacabka shaqeeyey taliyaasha shaqeeyan tali ururka shalay idhatun idaraad inta makabana shiidi daldalaay marka degmadiin dhisida nansiin dhisawmale wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada meel kastiyo roogan salaamana. Geega waliba se qurux badan wadna eelaboorkii sida lamadun ber lala socday muddo bilooyin baniinka socda. So iyo oo shacabkii qaybo ku dibugna caawiya hayaan gudoomiyihii uu ku jiro shaqooyinkiisa aynu wadno weli oo hawlihii aad u socdaan oo bulshada qaybada kala duwan booqashaad imikada ku samaynayaan oo taliyihii degmada joogo, gudoomiyihii degmada, maamulkii qayb aan dhimnayn, shacabiyadii ay ku jiraan, dad aad u fara badanna joogaan. Waxaan leeyahay guul waynu gaarnaye, hadda wax inoo hore ma jire, Ilaahay intaa in ka sii saraysa aynu gaarno, wax inoo hadhay ma jiro. Waxaan leenahay dadka ee guddoomiyaha inta badan jaa'ifaysanaya ee ceebaynaya ee wax ka sheegaya, waxaan leenahay walaalo, qof asaga maalin walba ciid ku jira iyo kuleel ku jira yaan waxba la jaa'ifaysan. Guddoomiyuhu cidna lama tirsan karto, cidna lama tirsan karto, Laysaamow cid lama tirsan karto runta markii laga hadlo, because of shalay degmadan isaga ka hor horumar maysan ka jirin, eelaboor maysan jirin. Maanta laakiin right now aynu joogno ee maamulkan degmada ka dhisan isaga ayaa maanta mahad Ilaahay bay u sugnaatay, isaga ayaa ka wakiila. Waxaan leenahay insha Allah guushani guul kasii weyn iyo kasii baraaran waa rajaynaynaa. Dadka guddoomiyaha la tiirsanaya ee ceebaha meelaha u soo marinaya, muhiim ma ahan in guddoomiyuhu uu kuu jawaabo oo intuu kaamirad idin soo hor fadhiisto idin idhaahdo saa weeye, hiblow lacag soo dir waa u mahad celina inuu yidhahdo muhiim ma aha. Haddaa aniga hadlo, guddoomiyuhu hadlay la mid tahay. Haddii qof kaloo maamul ku jiro uu hadlana, in uu isaga ee maxaa la yidhaha hadlo oo guddoomiyaha hadlay la mid tahay, because maamulku waa maamul. Marka dadka odhanaya guddoomiyaha muxuu iigu soo mahad celin waayey, hiblow magaciis woo sheegay, ma jirtaan leenahay. Degmadan waa degmadaadii, haddaad wax ku darsato naftaada wax u tartay, haddaad wax tarto naftaada wax u tartay. Soo waxaan ku leenahay jaabkaa wixii ka soo baxay sadaqayna kuu yihiin, degmadaadana ku dhisatay. In Laysaamu aad la xisaabtanto ma aha ee naftaada la xisaabta marka hore. Waxaad baxsatan aday sadaqa ku yihiin, degmadaadaad ku dhisatay, waa waxa beritool adiga imaanayso, waa waxa kuga leh, waa waxa kuga ahaa ayaan idin leeyahay. So insha Allah dadka meelaha ku yuusaya ee ku doodahaya ee guddoomiyaha dacweynaya, dhibaataynaya, waxba walaal laga qaadi maayo. Kani waa guddoomiyihii degmada, kani waa hogaamiyihii degmada, duqi degmada Buurxaka weeye, Maxamed Ibraahim Maxamed Laysaamo. Marka waxaan leenahay keliya waxaad nagu taageeri kartid qofki wax soo dirsada ha soo dirsa, jaabkiisa weeye, degmadiisa weeye. Qofkaan wax soo diri karaynin afkiisa iyo adinkiisa iyo wixii oo dhan aan ka nabad helno ha inaga fogaado. Inta kale sow ma aha walaalow, jaabkaada wax haddaa ka baxsa degmadaada u dhistay. Guddoomiyuhu waa guddoomiyihii, Laysamo waa Laysamo. Isbeddel waxa la yidhahda ma jiro. Isbeddel hadduu samaynayo degmadiisuu ku samaynaya, haddii horumar uu samaynayana degmadiisuu ku samaynaya. Dadka guddoomiyaha la tirsanayow, dadka ceebihiisa raadinayow, waxaan leeyahay walaalayaal halkiina jooga, waxba yaan lala xisaabtamin. Xisaab cidda u baahna degmada ha timaado gebigeeda. Adiga naftarkaa degmada imow, waxbaa la xisaabtama isaga. Adiga degmada imow, degmada dhiso, qayb ka noqo. War har iyo habeen isaga iyo maamulkiisaa taagan.
Ku rafaadahaya boorka iyo kuleelka iyo qaboobaha halka ka dhacay ma malaysan karaysin. Qof gurigiisa jooga ama holkiisa jooga iska hadlaya wuxuu leeyahay kaasaa wey gadoomiyaha kaa wey. Walaal, waxaa ma jiraan baan leenahay. Insha Allah waa rajaynaynaa qofkii dood qabana degmada ha yimaad, degmada qayb ha ka dhistaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Dhalinyarta buurku nool may baan ka baaqay intii oo shaqadun ka qayb qaadan, magal i bilan, saqiir i kabiir, wal waajibu maaytan geeg sununa ham eh tangaad wallahi waajibu. Anaba baadi ku koyro geeg isna halkii ma inta roogdano hadhow mushaar la sin qore meelo ku qayb qaadan oo inta diyaarad u galo. Aan horta may baba ana dheegi jiray buur garoonsha may gariirimal inta la kasheene biyo inta kala kooya tan bur awoodiga Ilaahay sinka dhaariyay. Wallahi billahi tallahi saasa ka rafana tan abaadi shitoode watan tan inta ka kooyta tan boydi biyo waatay ka yaal walantana kuwaasini mala dhalinyaray wadankan walan qobsada eedyada islaame.